Runtii mar labaad farxaday ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo laba munaasabadood oo aad u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen walaalkay Xaaji Aadan iyo saaxiibbadiisa guruubada halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ahayd soo dhoweynta cayaartoy Cabdirashiid Balastico iyo garsooraheena caalamiga ah ee Soomaaliya Cumar Carte. Mar labaad farxaday ii tahay. Cidna daah kama saarno baaweyntii isboortiga ee meeshaan maanta taagan Soomaaliya inay lahaan jirtay garsooryaal heer caalami ah oo uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Faarax Weliye Cadow Sindiko oo soo noqday guddoomiyaha garsoorayaasha Afrika. Waxaa kaloo lahayn garsooryaal kala duwan oo maanta qaarkood xildhibaano ah, qaarkoodna wasiirre ah. Runtiina dadaalkaas waxa keeneena waxay ahaayeen baaweyntii isboortiga oo maanta meeshaan joogo oo isugu jiro qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed. Anoo la hadlayo walaalkay Cumar Carte, waxaan filayaa imaatinkiisii guulihii faraha badnaa ee dhinaca garsoorka dalka markii uu ku soo laabtay, dadkii soo dhoweeyey waxaa ugu horreeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Waxaana u rajaynayaa inuu ka qayb geli doono tartanka ciyaaraha adduunka oo lagu soo dhoweyn doono wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, inay sharaf u noqoto garsoore Soomaaliyeed inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha adduunka.
Maasha Allah.
Guushaas sharafkeeda iyo wanaaggeedana waxaa iska leh xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, bahweyntii isboortiga oo ugu horreeya Xaaji Aadan iyo garbihiisa ragga buuxinayo oo mar walbaba noo muujiyo dhiirigelin iyo gacansiin isboortiga Soomaaliyeed. Taariikhdan waa idin xusi doontaa.